Kuyehey barashada badhbaha cudurey qacdiyan ku arkan caanahan tay nafto wan ciil kambiya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalkiin Dheereye, kanalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereye oo mar kale iyo muuqaal cusub oo mar kale iyo barnaamijkeenii Hibada Codka. Waxaana inoogu ballansan caawa walaalkiin Weyrax. Soo dhowow sax.
Waa dhawey Dheeray, waad ku mahadsan tahay martiqaadkaaga. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo kanaalkaaga mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad, aniguna waxaan kusoo dhaweynayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad.
Waa dhawey.
Kala dhammaan mayna insha Allah.
Aad iyo aad, insha Allah.
Weyrax, inta ugu badan barnaamijkeenan Hibada Codka wuxuu leeyahay su-aalo u gooniya, laakiin waxaa sharciya intaan su-aalahaasi la bilaabin in dhuunta yar waxaa kugu jira annaga iyo bulshada iyo kuwa lifeka inagu daawanayaba inaad usii dayso.
Waan gartay. Niyow, horta heesaha calaacalka ayay iigu baxdaa.
Calaacalka.
Haha.
Waay.
Ma garat?
Hey.
Marka waxaan ku furi lahaa heesihii hore mid ka mid ah.
Waay.
Waxay tidhaahdaa: moogtahay amaanada cirkaanaad arkaysiyo, dhulkana ka ooyo oo adkaysan waaye, adiguna naf idilbaad ogada ku qaadood adhaxdaada saarte, balilaali bal balilaali bal balilaali bal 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 balilaali bal balilaali ajasha akhiroo dhib weeyo kama eed baxayside, moogtahay aniyo adi axdiiba u dhexeeyo, moogtahay midkeennii ofin waayo wacadka ifko lagu kaadeediyo, abaalkiisu waa naar abajahalagtiise, balilaali bal balilaali bal balilaali bal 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 balilaali bal balilaali ajasha akhiroo dhib weeyo kama eed baxaysid.
Wow. Waay, horta annaga dhuuntayda dibaba dhuuntaadii waanu sii arkaynaa ya, maasha Allah baan kuleeyahay saaxib, aad baad u codmaantay, maasha Allah.
Adiga waa
Waay, waxaa inoo bilaabmayaa barnaamijkeenu su-aaluhu leeyahay. Weyrax.
Cabashaan kasoo gudbinayaha igu badan.
Rijaal. Waay Weyrax, qof walbaaba waqti buu arkaa in dhuunta ama hibada saaran. Goormaad ogaatay inaad aada u cod macaanta?
Dee wallaahi, de horta waqtiaan odhan karo waqtigaasaan ogaaday. Exactly si fiican uma garanayo. Laakiin anigu markaan keligeyska ahay ayaabaan isleeyahay waad kaga sii cod macaanta. Markaan keligeys ku ahay anigu.
Wallahi.
Imika cabsi waxaad moosaa.
Hore way tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye:
Waa ku maqlaa.
Waqtiyadii iskuulka ma ahayd arday madadaaliya ardaydiisa?
Aad iyo aad.
Ay classmate yihiin.
Aad iyo aad. Waxaan ka mid ahaa kuwa ruwaayadaha oo kale matala. Sidoo kale waxaa jiri jiray waxa la odhan jiray kadis oo iskuul kale uu u iman karayo, u imanayo iskuul kale oo yacni ay isku class yihiin, ha, like 5A oo iskuulkan iyo 5A oo iskuulkaas oo yacni lagu imanayo. Marka kuwaasoo kale marka lasoo dhaweynayo qaybta heesahan qaabilsanay.
Way dhantahay. Waxaynu gudagelaynaa heestii labaad ee barnaamijka.
Okay.
Maxaad inoo doori talo?
Heesta labaad ee barnaamijka Waxaan odhan lahaa hees waxay tidhaahdaa: Cakuyehey barashada badhbaha cudurey qacdiyan ku arkan caanahan tay nafto wan ciil kambiya.
Raaxa.
Codkaygii maan hayay gaaro yan wanaag lagees maarine, lagees maarine, wadadaha baariye kuweeshadaye, wadadaha baariye kuweeshadaye, warkiyo hayga goyn waaraaqahay, warkiyo hayga goyn waaraaqahay, hayay gaaro yan wanaag lagees maarine, inahan bogsadan ismoodahaye, inahan bogsadan ismoodahaye, halkii bogtay way bannaan tahay, halkii bogtay way bannaan tahay, hayay gaaro yan wanaag lagees maarine, lagees maarine.
Heestii labaad ee barnaamijkeena waatay naga ciyaarsiisay. Waayahay, hadal badani Haan ma buuxsho, su-aalahana igu yaray baad tiri.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, ha cudurdarka waan sii dhiibtay.
Dhididkaasi intuu nagu yaray heesta saddexaad wada raacinaysa.
Sidaasa.
Ah.
Waan gartay in dee talow wada jacayl un baan hayne, ma dagaal baan ku karnaa? Waa la islaayay ma kaga dhigna?
Sii dahaye, loo baahan yahay.
Okay.
Waay.
Waxaa soo qabanaynaa.
Aad loo sii daa.
In heestan waxay tirahdaa: dhaxaadi sidato adunku samrayo nafta kugu sasabaye, dhaxan siriyo caad wixii aad samaysaba ku sacaabatumaye, ogow samirkii waa jiray.
Haye.
Waa seetagoostayo sadkiisa dhammaaday, in sultaan ku boqor yahay, faqiirkuna saabul yahay, inay si gaboodho tahay.
Haye.
Saxan saxa udugan tahay, ayla garo saluuglay dhaxaan samaayo.
Haye.
Sixiniyo ahaa malab ku yaal sintaade, adiguna saluuglay sadaasha khayrkiyo luminaysay saacee, ogow samirkii waa jiray.
Haye.
Waa seetagoostayo sadkiisa dhammaaday, insibraal ku beer yahay oon saa'id lagu darin, ila garo saluuglay, wa maxay saluuglay, wa maxay saluuglay, sidee buu xaal, sidee buu xaalku ka yahay, sidee buu xaalku ka yahay. War way ga dhawaatay.
Waaw, waryaa, heestee dhuunta taabanaysa ayaad sii daysay, eedaankiina waa inagu soo galay waan maray.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaan u kacaynaa dhinaca iyo dee masaajidkeena.
Insha Allah, Allah inaga aqbalo.
Waxaanu taaganahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, waan iska soo xidhaynaa. Maxaad leedahay dadka?
Wallahi dadka waxaan leeyahay horta aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantood meel kastay joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa mudane Dheeraye oo garabkayga fadhiya, mas-uulka inuu nagu soo casuumo, kamaramaanada, asxaabtii la socotay.
Aad iyo aad.
Fanaan Taysiir oon isaga wada soconay iyo ninka halkaa iga soo eegayey Siiso. Dhammaantiin waad salaamayaa, asxaabtana daawan doontana aad baan u salaamayaa. De kolle commentiga waa la isku jafaaya, aad haysoo jafeen odhan lahaa.
Way horta lagu soo jafo, laakiin maxaad leedahay bulshada inta ugu badan dhuunta isku tuhmaysa ee haddana la qarsoon wuxuu?
Niyo waxaan leeyahay horta anigu haddaan iska hadlo marka koowaad intaan iyaga u gudbin, horta fanaannimo uma socdo. Dad dee fanka taageeraana way jiraan, laakiin waxaan leeyahay war dadkan codka isku tuhmayo dee ha laydin soo faqay dheerayo kaalaya.
Waa dhantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Bye bye.